Maanta waxaa baarlamaanka Soomaaliya khudbad taariikhi ka jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Taas waxay caddeyn u tahay heshiiskii oo kal hore dowladdeena ay la gashay, maxayd ii sheeg, bulshada Bariga Afrika ee ku biiritaankiisii bilowgiisii waaye. Maantana waxaa noo yimid guddoomiyaha, noo yimid khudbad taariikhi ah oo khudbad dheer oo qaybo badan taabanaysay oo nuxur leh oo miisaan leh ayuu ka jeediyey. Horraantiisana waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo asagana sidoo kale ishe faahfaahin iyo taariikhda iyo wanaagga iyo faa'iidooyinka noloda ka hadlay. Kadibna waxaa hadalkii qaatay guddoomiyaha bulshada Bariga Afrika oo aad iyo aad u faahfaahiyey, ishe faahfaahin fiicanna naga siiyey shaqadooda waxay tahay iyo waxay qabanayaan iyo qaabkay u shaqaynayaan iyo Soomaaliya waxay ka heli kartaa iyo Soomaaliya dali u baahan yihiin inay ahayd oo Soomaaliya ay meesha ka maqneed, aysan meeshii, maxay ahayd ii sheeg, waxweyn ka maqnaa, garabkoodii maqnaay. Maantan uu ku faraxsan yahay maanta Soomaaliya inay garabkoodii ay mar kale midoobaan oo ay la midowdo. Waxaa kaloo sidaas uu noo sheegay qaabka baarlamaanka aan ku yeelan doono, xubnaha aan ku yeelan doono oo sagaalka xubnood ah, sagaalkaas xubnood qaabka loo daaran doono iyo uu ka hadlay oo aad u faahfaahiyey ayadana. Insha Allah dee waxaa dhici doonto doorashadii inta hadda fadhigaan dhammaanin. Waxaan rajeynaa insha Allah in la doorto oo sagaal xubnood oo Soomaali ay leedahay, saasna ay ku dhammaystiranto annaga ka mid noqoshaheennii oo rasmi uu noqdo. Mabda'iyan horeyaa looga mid noqday iyo heshiisyo la saxiixay, laakiin hadda ficliyan iyo shaqadii inay bilaabatay oo shaqadii meel fiican maraysa, taas caddeyn u tahay. Annagana baarlamaan ahaan maanta si mug leh iyo miisaan lahaa loo yimid loona soo dhoweeyey. Waana maxay ahayd, waxay noo ahayd maalin taariikhi ah. Fadhiga intuu furan yahayna waxay ahayd maalin historical ah oo dalkeena Soomaaliyeed aysan iloobi doonin, taariikhdana baal mugle ka geli doonto.
Waa mahadsantahay.
Adaa mudan.